Hore aad ayaa uga hesheen muuqaalkaas, commentigiisana waxaad igaga soo codsatay inaan issoo barbardhigo ninka ay dhahayaan Cumar Bigfan iyo Cayda, keebaa YouTube-ka lacag aad u tiro badan ka sameeya. Muuqaalkan dhammaadkiisana waxaa idinku sheegi doonaa aniga laftirkayga lacagta aan YouTube ka sameeyo waa imise. Fadlan marka muuqaalka ilaa iyo dhammaadka daawo. Noo bilow muuqaalkana. Muuqaalkana waxaa ku bilaabaynaa ninka ay dhahaan Cumeer Bigfan. Saa ujeedaan, waa kana Cumeer Bigfan YouTube-kiisa. Haddii aynu tagno Cumar Bigfan, Cumar Bigfan channelkiisa waxaa ku xiran 740 subscribe ayaa uu ku xiran, waxaana total daawashadiisa oo dhan markii channelkiisa laisku dardarana waa 58 milyan oo daawasho ah. Cumar Bigfan haddaynu tagno daawashadiisa bishii ugu dambeysay waxa weeye waa 3,000,367, halka subscribe uu bishaan oo dhan markii la isku dardaro uu helay 30,000 oo subscribe. Halkan haddaa ila fiirisidna, lacagta uu bishaan keliya ka sameeyey Cumar Bigfan waa 2,200 ilaa lacag udhexaysa 7,400. Okay, waxaan u laabanaynaa bal isbuucii intee ayuu ka sameeyaa. Lacagta isbuucan sameeyena waa lacag gaaraysa 668 ilaa 2,200. Lacagtan lacagta saxda oo dhabta ah oo uu sameeyo ma ahan, way ka badan kartaa, wayna ka yaraan kartaa. Marka waa lacag, laakiin qiyaastii markii laisku qayqaybiyo oo RPM kiisa iyo wixiisa dhan laisku dhufto, maadaama wadankeena uu RPM kiisa aad u yaryahay, ugu dambeyn qiyaastan aa soo baxaysa iyo lacagtan hadda meesha idinka muuqata. Okay, aan tagno saddexdii bilood ee ugu dambeysay. Bish saddexdii bilood ee ugu dambeysay waxa uu helay 13,142,000 oo subscribe. Dadka YouTube-ka aadka ugu dadaala waaye. Haddii YouTube-ka waqti badan aa gelisid, haddii YouTube-ka juhdi aa gelisid, 142,000 oo subscribe ayaa waxaa ku helaysa muddo 3 bilood oo keliya. Waxa uuna ka sameeyey lacag gaaraysa 9,000 ilaa 30,000 lacag gaaraysa. Adiga lacagtaa way ka badan kartaa, wayna ka yaraan kartaa, saa hore idinku soo sheegay. Okay, sanadkii ugu dambeeyey, maadaama Cumar Bifan ku dhawaad sanad uu YouTube-ka ku jiro, bal aynu isna isla fiirino. Sanadkii ugu dambeeyey waxa uu helay 40 milyan oo daawasho ayuu helay, 432,000 oo subscribe way kusoo biireen. Lacag waxa uu ka sameeyey 27,000, sida halka uga jeedaan, ilaa iyo 88,000 oo dollar ayuu ka sameeyey. Okay, muuqaalkiisa ugu dambeeyey bal aan fiirino. Muuqaaladiisa xataa waa isla fiirfiirin karnaa. Muuqaalka ugu dambeeyey soo geliyay waa kan, 20 saacadood ayuu yaalaa markii aniga aan muuqaalkan aan, maxaan ku irahdaa, soo dhigaayo. Halkan wuxuu leeyahay ciwaan samay, laakiin ciwaan waxuma sameynayno. Muuqaalkan waxa uu total haystaa 42,000 oo waxa weeye daawasho ah. Like-na wuxuu haystaa 8,000 oo like ayuu haystaa. Okay, watch hourkiisana waa 2,000 oo watch hour waaye. Okay, waa muuqaal aad u wanaagsan waaye. Okay, halkan saa uga jeedaan, Cumar Big Fan muuqaalkan waxa uu ka sameeyey lacag gaaraysa $19, lacag $19 gaaraysa oo keliyeeto ayuu ka sameeyey. Okay, meelaha kan waa waxyaalaha uu qiyaasayo. Saa halkan uga jeedaan, waa waxan waa totalkii waxaan dhan waaye. Projectska haddaan tagno, waxa uu qiyaasayaa muddo 15 beriya in uu ku xiri doono 60 milyan oo daawasho ah totalka muuqaalkii markii laisku daro. Sababta halkan saa ujeedaan, waxa uu marayaa 58 milyan ayuu marayaa. Marka wuu qiyaasaa websitekan, wuu sii qiyaasaa, qiyaastiisuna khalad waa noqon kartaa, mararka qaarna sax way noqon kartaa. Waxaa kaloo ku qiyaasayaa 840,000 oo subscribe inuu gaari doono haddii uu shaqeeyo muddo 85 beri gudaheeda inuu ku gaari karo. Qaabka u socdo hadeer ayuu ka qiyaas qaadanaya. Okay, 70 milyan oo subscribe-na waxaa macquula inuu ku xiro muddo gaaraysa 105 maalmood oo hadda soo socda. Marka waa iska qiyaas un waaye. Marka saa uga jeedaan, Cumar Big Fan waa kana lacagihiisa oo dhan sanadkii ugu dambeeyey inta uu ka sameeyey halkan ayaa ka wada aragtaan. Hadda marka waxaynu isla fiirin doonaa ninka ay dhahayaan Cayda. Waa kana kinga Cayda, waa kana Cayda. Uu ka subscribe badan yahay markii loo fiiriyo Cumar Big Fan, oo isagu wuxuu haystaa 1,100,000 ku dhawaad ayuu hadda sii marmaraya. Daawashana waxa uu haystaa 123 milyan oo daawasho ah total daawashada fiidiyodiisa dhan marka laisku dardaro. Halkan saa ujeedaan, Cayda bishii ugu dambeysay waxa uu helay 8 milyan iyo 59, halka uu Cumar Big Fan ka helay 3 milyan oo kaliya, sidaan hore usoo aragnay. Halkan saa ujeedaan, Cayda waxa uu helay bishan 50,000 oo subscribe. Bishan gudaheedana waxa uu ka sameeyey YouTube-ka lacag gaaraysa 5,700 ilaa 18,000. Oh my God man, maasha Allah, maasha Allah, waa lacag aada u tiro badan waaye in yani 5,000 ka badan aad bil kaga samaysid YouTube-ka. Aad bay u adag tahay, laakiin dadaal badan oo la yimaaday, musalsalo badan uu soo dhigay, waxyaalo badan waxa arkaya oo aad ugu dadaalayay. Bal aan fiirino isbuucii lacagta uu Cayda ka sameeyo. Cayda, taajiraa tahay saaxib, taajiraa tahay. Okay, Ilaahay ku barakeeyo. Isbuucan keliya waxa uu helay 2 milyan. Yacni lacagta uu sameeyey ninka ay dhahaan Cumar Big Fan uu ku sameeyey bildhan ayuu isagu one week ku sameynaa. Aan isla fiirino. 2 milyan buu helay oo daawasho ah, 10,000 oo qofna waa kusoo biirtay channelkiisa, halka 1,400 ilaa 4,000 oo dollar uu isbuucaasi uu sameeyey.
Lacagtan lacag oo saxa 100% ma ahan, lacag way ka duwanaan kartaa, way ka hoos mari kartaa. Saas anigo sida aan jeclaa u badinayo waaye. Okay, muuqaalkiisii ugu dambeeyey Cayda waa kana, waa muuqaalkan ujeedaan, 67,000 ayaa daawatay. Bal aanu isla fiirino intayna u gudagelin saddexdii bilood iyo waxyaalaha iyo sanadka lacagihii uu ka sameeyey. Aanu isla fiirino muuqaalkiisii ugu dambeeyey imise lacaga ayuu ka qabtay YouTube-ka. Okay, sida hadalkan uga jeedaan, muuqaalkiisii ugu dambeeyey waxaa daawatay 67,000, 13,000 like ay saartay, halka uu daawashada ka helay 3000 oo watch hours oo daawasho ayuu helay. Okay, waxa uuna ka sameeyey lacag 26 euro ah, $26, 26 euro. Wadankan aa jooga yuurada aad loo isticmaalaa. $26 ayuu ka sameeyey. $26 maadaama uu Malaysia joogo, run ahaantii yani dee lacag oo waxaan ku iraahday, waxaan u malaynaa wadanka dadka jooga, wadanka cidda joogta ee ku daawata. Haddii qof maanta uu Yurub joogo ama uu America joogo, daawashada uu qofkaa ku daawaday iyo qofka Soomaaliya joogo isku mid maaha, sababtaa Soomaaliya wadan burbursan aan xayisiin badan lahayn. Marka sababtaa darteed u malaynaa muuqaal 67,000 oo qof ay daawatay inuu $26 ka sameeyo, laakiin muuqaalada markay isku tagtagaan lacag badan ayay noqonaysaa mustaqbalka. Okay, hadda haddaanu fiirino channelkiisa, saddexdii bilood ee ugu dambeysay 20 milyan, 26 milyan oo qof aad daawatay, halka uu ka helay 173,000 oo subscriber. Wow! Waxa uuna ka sameeyey saddexdaa bilood lacag gaaraysa 17,000 ilaa 57,000 oo dollar. Yacni ku dhowaad dhakhaatiirtu mushaar ay u qaataan, mushaarka dhakhaatiirtu waa 30,000, sida hore muuqaalka hore ugu soo aragnay. Halakana saa ujeedaan waxaa ka aragtaan 57,000. Yacni sanad dhan dhakhtarka mushaar lacagtii uu sameynayay wuxuu ku sameynaya 3 bilood. Waa maasha Allah, Ilahay ha u barakeeyo. Sanadkii oo dhan markaas ku wada darno, sanad buu ku jiraa baan u malaynaya YouTube-ka. Sanadkaa lacag imise ah ayuu YouTube-ka ka qabtay? Aynu isla fiirino. Wow, 92 milyan aa daawatay, 630,000 buu sanad ku helay gudihiisa, 61,000 ilaa 200,000 oo dollar aa one year YouTube-ka looga sameeyey. Wow, that is crazy, man, that is crazy, man. Shuf, fiiri lacagtan, lacagtan fiiri. Okay, maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u siyaadiyo, hana u barakeeyo. Okay, halkaa markaa uga soo gudubnay ninkay dhahaan Cumeer Big Fan iyo ninkay dhahaan Cayda. Hadda aniga maskiinkan aan arkaysan muxuu YouTube-ka ka sameeya? Bal aanu isla fiirino waxa aan YouTube-ka ka sameeyo. Channelkayga aan galo. Maasha Allah, channelkayga saa ujeedaan, yacni muuqaaladiisu ma xuma, waa iska fiicfiican yihiin. Hadda 8 beri aan noogu dambeysay maraan wax soo dhigno, aad baa uga xumahay, laakiin waan soo badin doonaa insha Allah hadda kadib muuqaalada. Okay, saa ujeedaan channelkan waxa aan sameeyey, adiga baan u malayna hadda uu samaysan yahay muddo adiga bil wax saas gaaraya. Maasha Allah, waxa uuna marayaa 5000 oo qof aa subscribe soo saartay. 5000 oo idinka mid a, 5000 baa waxay taawatay subscribe. Waxay dhaheen maskiinkaan mujid ahaa aan ku biirno. Aada u mahadsantiin. Okay, mar dhoweyd ayay lacagta ii fureen oo ku dhawaad lacagta hadda waxay ii furan tahay markaa muuqaalkan duubaayo muddo 3 beri ah, 2 beri wax saasay ii furan tahay. Haddeer ayaa muuqaalkan lacagta loo furay, oo inta ka horeysa dhan wuxuu ku jiray saf uu ku jiray, dalab aan ku jiray. Qolada YouTube mar baa la hadlay: "Lacagta ii fura, niman, ii fura lacagta." Ugu dambeyn lacagta waa lasoo furay. Analyticska haddaan isla saacadihii ugu dambeeyay haddaanu fiirno channelkan, waxaa daawanaysay 1000 qof, 193, yacni 1193 qof aa waxay daawatay 48 saaci ugu dambeeyey ayay channelkan ku dhex jireen. Sida halkan uga jeedaan, 85,000 ayuu helay total viewskiisa dhan markii la isku dardaro channelkan. Waxa uuna gaaray 4900 oo watch hours. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Idinka aada u mahadsantihiin, wallaahi alcadiim, wax aan idinku mahad celiya haba yaraatee ma garanayo. Halkan haddaa ka fiirina, 4600 oo subscribe ayaan waxaan ku helnay last 28 days, 4600 oo qof. Inaan u istaago waa inaan idin istaago waaye. I love you so much, guys, I love you so much, guys, aada u mahadsantihiin. Okay, haddaa halkan saa uga jeedaan, channelkan lacagta uu sameeyey waxa waaye waa 46 senti.